Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka socda shir heer caalami ah oo looga arinsanayo arrimaha shidaalka Afrika, waxaana ka qayb galaya wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo maalintii labaad galay ayaa madaxda ka qaybgalaysa waxa ay dood adag ka yeelanayaan sidii looga faa'iideysan karo kheyraadka waddamada Afrika iyo isdhaafsiga dhinacyada ku aadan fikradaha kala duwan ee madaxda ka qaybgalaysa shirka maskaxdooda ka guuxaya. Soomaaliya waxaa shirka uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminaya wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, uuna ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, iyadoo shirkaasina lagu soo bandhigayo faa'iideysiga kheyraadka dalka oo u badan kuwo muhiim ahi. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlaya shirka arrimaha shidaalka Afrika, waxaana uu sheegay in Soomaaliya wax wanaagsan shirkaasi ay kusoo bandhigtay, islamarkaana xubnihii ka qaybgalaya shirka ayaa ku qanceen, iyada oo Soomaaliya soo kabasho dhinacyo badan ay sameyneyso tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka uu hogaaminayay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka macdanta batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, uuna ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xaashi Carabi, ayaa kulamo dooceedyo kala duwan la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirka, iyagoo kala hadli doona sida Soomaaliya ay u dooneyso in looga faa'iideysto kheyraadka ku jira dalkeeda, islamarkaana u bandhigto faa'iidooyinka madaxda ka qaybgalaya shirka ay ka helayaan haddii ay ka faa'iideystaan kheyraadka Soomaaliya. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.